Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimada London, ayaa munaasabad hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco u qabtay. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay abwaano, fanaaniin, madax dhaqameed iyo haldoorka jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Ingiriiska. Xubnihii kala duwanaa munaasabadan ka hadlay ayaa xildhibaanka soo dhoweeyey, islamarkaasna ku bogaadiyey dadaalada ugu jiro horumarinta arrimaha bulshada.
Aad iyo aad u firfircoon oo gobolka Togdheer, runtii Somaliland oo dhan u shaqeeya, gobolka Togdheerna runtii qurux weyn iyo hawl aad iyo aad u fiican ka qabtay. Xildhibaan, waddankan UK waan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan.
Mubaarig waa ciyaartooy, waa xildhibaan, waa samafale.
Waxaan ku jeclaaday Mubaarig sida uu dhallinyarada ciyaaraha had iyo jeer u garab taagan yahay ee marka la joogo gobolka muxuu ahaa Togdheer. Waa xildhibaanka keliya ee aan filaya inuu ka soo baxay hawshii loo diray.
Mubaarak waa ragga ugu activesan ama xildhibaanada ugu activesan Somaliland.
Xildhibaan, waad nagu weyn tahay. 7:30 iyo 7 miridh baa shaqo ka soo baxay. Adiga dartaa baanu imi, waayo waa sideed noogu weyn tahay.
Runtii halkan ka bogaadinaya saaxiibkii Mubaarak Yuusuf Cilmi oo runtii ah shaksi qaaliya, saaxiib aanu ahana ilaa iyo markaan dhex jirahayn runtii.
Ahaantii Bidhi muddo badan baanu isnaqaanay, ilaa iminka 20 sannadood in ka badan ayaanu isnaqaanay. Maalintii ugu horreysay aanu isbarannay garoon baanu iskugu nimi, weliba Sweden baanu wada ciyaaraynay, annagoo Ingiriiska ka tagnay iyo isagoo markaa Sweden ka socday. Sanadkii dhaweyd markaan tegey Somaliland, Burco waa ninkii run ahaantii igu soo dhoweeyey.
Waayo waa laba xildhibaan oo shaqadooda garanaya, shaqadooday garanayaan.
Taasna waxaa u baahan nahay Somaliland inay noqonin Hargeysa iyo caasimadda keliya, laakiin inay noqoto Somaliland loo wada dan yahay oo dhinac kastabana laga arkayo Somaliland. Marka xildhibaankan waxaa ku oran lahaa, adigu waxaa u tahay role model.
Waa xisbiyada dhow, waa ka wada mid waxqabadkiisa halkaasaan uga soo boqolnay. Waxaa kale salaan uga sidaa jaaliyadda Shaafiil oo aan matalayo.
Waana ku hambalyeynayaa. Burcana Somaliland meesha ugu qurux badan bay hedeen soo arko.
Keena dhammaantiinba Mubaarak Yuusuf Cilmi waan soo dhaweynayaa.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay jaaliyadda reer Somaliland ee munaasabada soo dhoweynta u sameeyey, waxaanu jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Ingiriiska ku booriyey inay gacmaha isu qabsadaan siday horumarin lahaayeen dalka.
Sidaa ii soo sharafteen, ay isla dhan iyo meel walba uga timaadeen, dhammaantiin waxaa iga mudantihiin sharaf, karaamo. Aad baan idiin jecelay sida ii karaamayseen. Waa runtii waa idinka. Ama su-aasha meel kastaan tegay la weydiiyey, hadday Bristol tahay iyo hadday Cardiff tahay, hadday Birmingham tahay, waa madaarkii Burco oo intaan garanayaba xidhnaa. Runtii waxaa la soo wareejiyey oo madaxweynuhu noo sheegay in madaarkii Berbera laga dhisayey in loo soo wareejiyey Burco oo la dhiso. Dee gobolka Togdheer wuxuu leeyahay xooluhu, dhaqaalaha keliya uu leeyahay waa xoolo. Marka cashuurtii halkaa taalla way ka maqantay gobolka. Guddoomiyaha baarlamaanka Baashi iyo guddidiisa fulinta iyo guddi hoosaadka arrimaha gudaha dacwad baan, qoraal baan u dhiibnay aan ku doonayna in naloo soo celiyo cashuurtii ay lahayd gobolka Togdheer, maadaama aan u baahan nahay. Waxaanu kaloo u sheegnay in aan u baahan nahay in ama cashuuraha dalka la mideeyo oo si isleeg loo qaybiyo. Doorashooyinku way dhammaadeene, jaaliyadda Somaliland UK inay midoobaan. UK safiirkaa loo soo magacaabay UK inaad la shaqayn doontaan sidaad safiiradii hore ula shaqayn jirteen ayaan iyagu ugu horeyay inaad ula shaqaysaan. Hawshii halkan sheegayay Maxamed ee aan bilaabay, hawshii darbajiifka xaruntii aan bilaabay, waxaa ka horeysay indhoolayaasha ka horeeyay iskuula. Labadaba waxaa lagu daray miisaaniyadda qaranka. Iyagana insha Allah hawshoodii dowladda inaga kafaalo qaaday. Waana u mahadnaqaynaa runtii madaxweynaha iyo wasiirka shaqadii arrimaha bulshada.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV.